Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka RTN ooda kaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaan caawa warkayagii waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindisaha xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo si adag uga hor imaaday ansixinta iyo dhisidda guddiga doorashooyinka. Dowladda Kenya oo soo tarxiilaysa Soomaalida ku nool dalkaasi. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaan telefishinka RTN warkiisa waxaa ka mid ah madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka ayaa kulankiisii ugu horeeyey la yeeshay madaxda dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee aad caawa ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abuubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa habeennimo Sabtiya, Axadii ay soo galayso 16-ka bisha 11aad 2024-ka. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku-meel gaarka ah. Tallaabadan maanta ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa badi soo dhaweeyey xildhibaanada taageersan in dowladda Soomaaliya ay dalka ka qabato, gaar ahaan dowladda dhexe, doorasho qof iyo cod ah. Si la mid ah arrintan ayaa imaaneysa iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka doorashooyinka oo ay madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay kaga aragtiyo duwanaadeen dowladda dhexe. Jubbaland hore ayay shirka isaga baxday shirkii golaha wadatashiga qaranka, waxayna meel gaara ka taagan tahay doorashada guddiga doorasho ee maanta la dhisay Jubbaland. Marka Puntland ayaa sidoo kale iyadana waxa ay goonideeda isu taagtay, iyadoo uu sheegtay in doorashooyinka dalka ay waajib tahay in la isku wada raaco. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray arrintan ansixinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku-meel gaarka ah. Dhanka kalena, mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hor imaaday guddigii maanta lagu ansixiyey gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo si lamid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa ay eedeyn ballaaran u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Kulmiye.
Halkan oo ah guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo halkan kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka uu wajahaya, gaar ahaan maanta doodii ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladd waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaatinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha yartaa gaartee afkaa lagu dhegay, oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma, arrintaas ogaada, arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado, maxaa yeeley qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diiday, oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabnay in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo uu yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Ee baarlamaanka ugu horeeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo wari anaa iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tashado. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax dambe oo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan. Hadday istaagi waayaan, waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheer yahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheer yahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa eri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga halay.
Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah, oo hadda sida loo design gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo sameynayo hal cibaaro haddaan ku soo koobo waxaa waa kelimatu xaqin uriidu biha extension waay. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tale aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareena loo bixiyey Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo qolo qoloba maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa fiicnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayana lagu step lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay qabteen waxa ay tacsi u direen dhammaanba shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxayna sheegeen in madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo uu ahaa qof si weyn uga shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, qaybo muhiimna ka soo qabtay. Waa kuwan xildhibaanada Golaha Shacabka oo tacsida diraya.
Halkan annagoo ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay xalayto nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka Qorshaynta Soomaaliya, wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey, aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa. Nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, ama heer qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale, ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan duca ah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qofka markii uu dhinto dadkoo dhamm uma wada tago, laakiin qiimaha uu lahaa awgiis in qofba meesha uu joogo uga tacsiyadeeyo ayaa ujeedkaygu yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada ayaa iyaguna tacsi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan uga tacsiyanaynaa Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo runtii muxuu ahay xaqii Ilaahay, geeridii Ilaahay ku timiday oo Hargeysa ku geeriyooday. Madaxweynihii Somaliland ee afraad, nin oday ah oo waayeelah oo soo shaqeeyey oo Soomaaliya iyo Somalilandba muxuu ahaaye muddo dheer ka soo shaqeeyey, aad iyo aad si waayeelnimo oo xilkaasnimo ah oo iskuwad iyo midnimo lena uga soo shaqeeyey runtii Somaliland. Allah ha u naxariisto, naxariistii Ilaahay Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeedna iyo muxuu Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Madaxweyne Siiraanyo waxaa lagu xasuustaa inuu runtii madaxweyne la doortay yahay oo xisbi hogaaminayey oo ku soo baxay oo xukumay Somaliland ka sokow. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynihii furay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo golayaasha mariyey oo muxuu ahaayey arrintaasi kaga dhabeeyey, kulamadii ugu badnaana ay qabsoomeen xilligiisii ay qabsoomeen, iyadoo runtii ay ka ahayd si daacada, si muxuu ahaayey niyada inuu arrintaasi ay qabsoonto oo ay dhabowdo. Waan xasuustaa maalintii uu ku dhawaaqayey ee iskugu yeedhay golayaasha iyo axsaabtaba iskugu yeedhay in la furo muxuu ahaayey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la furo oo markaasi laga midho dhaliyo. Waan xasuustaa xilligii Jabuuti la iskugu tegay ee Madaxweyne Xasan iyo isaga iyo Madaxweyne Siiraanyo ku kulmeen in arrintaasi lagaga dhabeeyo oo muxuu ahaa la qabto ee kulamo masiiriya oo arrinta masiiriga ah lagaga wada xaajoonayo. Mashruuc u gaara bay ahayd midnimada Soomaaliya inuu kaga dhabeeyo ay ahayd, laakiin xaqii Ilaahay baa u yimiday. Muxuu ahaayey xilligiisiina isagoo arrintaa wada ayuu dhammaystay. Allah ha u naxariisto. Waxaana rajaynayaa xukuumadda cusub ee la doortaay inay masiirkaasi ay ka sii qaaddo kagana dhabayso sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, ee muxuu ahaaye xasuusta iyo taariikhda iyo mashruuca uu ka tegeyna loo dhammaystiri lahaa ayaan muxuu ahaaye ugu dhawaaqaya. Waan uga tacsaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa geerida ninka waayeelka ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha ee ku timiday. Allah ha u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxgaraadkaana Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay kulan ay si wada jir ah uga soo qayb galeen beelaha Digil iyo Mirifle. Kulankaasi oo lagu taageerayey doorashada dadban oo ay Jubbaland dhowaan qabsan doonto. Waxaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Nuur Muxudiin.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku taageerayeen beelaha Digil iyo Mirifle go'aanka Jubbaland ee ku aadan doorashadeeda in ay si xur iyo xalaal ah u qabsan karto. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin ka socday Jubbaland. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa cod dheer ku sheegay in ay markaasi garab istaag u muujinayaan madaxweynaha Jubbaland go'aankii markaasi uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka.
Aragtadanu ku qabna doorashooyinka iyo aragday arrimo ka saabsan Iyo xafladdu iska kooni ilaahaygeena waafajiya iyo mahadnagaana awalan. Marka hore may anka hambalyeeyane, waana ka dhiirigeliyane, waana bogaadiyane go'aankuusaa ku qaadadi golaha wadatashiga qaran madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam go'aankuusaa ku qaadaday iyo eedan bogaadiyaan waana ka dhiirigeliyaan. Go'aan geesinimo leh, badbaadan ah ummato Soomaaliyeed meel kasta iyo ka noola badbaadan ah, waana xaqa wax qaadadi, taasa ka dhiirigeliyaan waana ka hambaliyaan. Isla ogsignin waktiga hata la rooga dalka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo adowka haysa, isla ognin mowqifka dowladda dhexa ku qabtay doorashooyinka wal hata shaqeeyo inin hayn unuga sagiirka uu ku dhaladina ogi unina ogna dad weyn baana. Marka go'aankuusa qaadi xaqhaay waana rume, kaasa bogaadiyaana waana ka dhiirigeliyaana waana ka hambaliyaan. Uno ana qoomiyadda Digil Mirifle Soomaali dadka inka tira badan yawa ana, khaasatan Jubbaland dadka qabiila inka arday inka badan iyo ardayana. Malka halow qabiil ama qoomiyad 30 iyo dhowr qabiil ku deganta Jubbaland oo Digil Miriflan hayna malka argaw. Saas dartiye milkiilayaalka Jubbaland ini unana aaminsagna lahjaalo dadka kalan ku qabna amnija iyo horumarsha inuuna taageeron waajib muqadas aw.
Waxaa kaloo halkaan idinkaga sheegaya, saad ogtihiinba doorashadan doorashadeeda anigu mucaarad baan nahay, maantana muxaafid aan nahay. Saad ogtihiinba doorashadan doorashadeeda qol baan ku xirnay, halkaasaan degnahay maanta, laakiin bannaankaan taaganahay. Waxaa kaloo halkaan idinkaga sheegayaa saaxiibaday Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xamse, maalinkaa waxay ahaayeen muxaafid, waxaan diidinaya ogolaayeen. Waxaan idin leeyahay walaal, waxaad shalay ogoleedeen baa maantana yaalle, wax kaloo ka bedelin ma yaallaan. Ogolaada shalaad ogoleedeena, shalayna xalfadaan ka niri, maantana waan ka leenahay. Shalay xalfadda waxaan ka dhahnay annagoo isbedel doon ah waagaas, waxaan xalfadda ka sheegnay in waxa hadda ay markaas ay wadeen ay qalad ahayd, ayagana sax bay leehayd, annagaa qaldaneen sax bay aheede, tii unbaa socotee. Doorashada in la qabto waa muhiim. Nin xil hayo yidhi doorashaa la qabanaya, wixii waa iska soo dhigay, waad qaldan tahay, qalad waay, lama dhihi karo. Saa darteed mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, qalbiga shacabka wuxuu ku shaqeeyaa qalbiga shacabka, waayo shacabka waxaa daawo u ah, u roon, u macaan mar waliba doorashada.
Axmed Maxamed Islaam go-aanka uu qaatay ayaan hambalyi iyo bogaadan u diraynaa. Waad mahadsan tahay, waana kaafilaynay inaad go-aankaa qaadatid. Garabkaagaan nahay, waa habeen iyo maalin waa ku taagannahay. Ti kalemaad waxaan leenahay dowladda federaalka, Xasan Maxamed madaxweynaha, maalintii la dhisaa Jubbaland wuu diidanaa ninkaas. Xasan Sheekh biyaajadii la dhisaa diidanaa, wuxuu ku nisbeeyey in maaragtay qabiil dhisanaa. Qabiil maaha, qoomiyad baa degan, Soomaaliyaa degan, Soomaali qabiil ka maqan male. Jubbaland baanu nahay anagu, Jubbaland aan taageersannahay.
Ku socda dowlad goboleedka Jubbaland oo maanaha isinba wada aragdan laamiyaalka laka dhisahay magaalada, horumarada iyo suubiyahayta iyo wanaagga magaalada ku socda isinba argahaytan. Marka horumarka iyo wanaagga ku socda magaalada iyo kala dambeynta iyo nidaamka yaala yaa ka taageersana.
Annaga waxaan taageersanahay dowladdan haddaan dhex joogno reer Jubbaland oon ku noolnahay, ilmahayna ku nool yihiin, odayaalkayna ku nool yihiin, nabadgelyada, caafimaadka, wax walba dhan walba aan ku xisaabsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa qabnaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo waayo, maxaddaas Ilaahay baa iska leh, Maxamed Islaam baa iska leh, Ilaahay xaggiisa ay kasoo goday. Alxamdulilah, haddana waxaan taageersanahay inay dowladdan ay hor u socoto, hor u dhismato.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka RTN, Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa qaaday tilaabo ay dalkeeda kaga soo tarxiilayso Soomaalida ku nool dalkaasi aan sharciyadda u lahayn sii joogitaanka dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa bilowday inay soo raafto Soomaalida ku nool dalka Kenya. Magaalada Nairobi waxaa ku nool Soomaali fara badan oo halkaasi ku haysta ganacsiyo waaweyn, halka kuwa badanina ay deegaan u tahay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ee uu madaxweynuhu ka yahay William Ruto waxa ay siisay Soomaalida xilal kala duwan oo ay ka siisay hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo magacaabis ku yimaaday. Kororka dadweynaha Soomaalida ee waqooyi bari ee Kenya waa uu saddex jibaarmay sida lagu muujiyey sahanka tirakoobkii u dambeeyey. Tirada Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa horaantii 2000 waxa ay ka yareed 1 milyan oo qofood, laakiin hadda waxa ay gaartay in ka badan 2,700,000 oo qofood. Tiradaasi oo sida la sheegay hogaamiyaasha Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ay xitaa ka soo horjeesteen kuna doodeen inay ka badan yihiin intaasi. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba waxa ay tarxiili doontaa cid kasta oo Soomaaliya oo aanan haysanin sharci ay ku joogaan gudaha dalka Kenya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay taagan tahay xiisado ka dhalatay dilal iyo afduub ay isku geysteen Soomaalida ku nool dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii nin lagu magacaabo Haashim oo Soomaaliya lagu eedeeyey dilka gabar hilibkeeda la jarjaray, waxaana Soomaalida lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan falal amni darro ah oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Si la mid ah magaalooyinka ay degan yihiin, waxaa Soomaalida lagu sheegay in ay ka shaqeeyaan falal amniga lid ku ah. Ugu dambeyn, dowladda Kenya ayaa dhowaan si toos ah waxa ay u bilaabi doontaa in cid walba oo aan haysanin sharciga Kenyaanka ay ka soo tarxiili doonto dalka Kenya, islamarkaana lagu soo celin doono gudaha Soomaaliya. Weli waxa aad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Markana waxa aynu isla soo gaarnay akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka ayaa kulankiisii ugu horeeyey la yeeshay madaxda dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Madaxweyne Joe Biden ayaa bogaadiyey iskaashiga u dhexeeya dowladaha Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si looga hortago waxyaabaha uu Biden ku tilmaamay khatarta iyo iskaashiga ku dhisan xasilooni darida ee ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hadalkan ka sheegay kulan duceed uu kaga hadlayay xaalado fara badan oo ka jira dalka Mareykanka iyo caalamkaba. Madaxweynaha ayaa sheegay in xiriirka dalalkan ay waajib tahay in la mideeyo, siyaasad ahaana ay noqdaan kuwo hal mid ka duulaya. Madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ku booriyey in xiriirka loo adkeeyo dalalka Mareykanka iyo si la mid ah dowladda Jabaan. Markana waxaynu daawadayaal isla soo gaarnay wararkii ciyaaraha, waxaana la diyaara wariyahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye.
Aynu ku bilownay xubinteena ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si weyn u doonaysa inay la soo wareegto 24 jirka weerarka ugu ciyaara Newcastle iyo xulka qaranka Sweden Alex Isak, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda xilligan ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Weeraryahankii hore ee Real Sociedad ayaa bandhig wanaagsan ka sameynaya garoonka Gothenburg oo ay ku dhesha kooxda kubadda cagta ee Newcastle, xilli naadigaasi ay haatan u dagaalamayso kala sareynta kaalmaha ugu horeeya ee Premier League. Isak oo kulankii ugu dambeeyay gool ka dhaliya Arsenal ayaa loo arkaa inuu bandhig wanaagsan ku haysto xilli ciyaareedkan Premier League, iyadoo The Gunners ay doonayso inay ku bedelato weeraryahanka Brazil iyo naadigaasi wiilka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Jesus ayaa labadii sane ee ugu dambeysay waxa uu ku jiray bandhig aada u liita, xilli ay soo lalaabteen dhaawacyada xiddigan uu la kulmayo, taas oo keentay in laga reebo qarankiisa Brazil. Si kastaba ha noqotee, Arteta ayaa Isak u arka weeraryahan muhiim ah oo bandhigiisuna sareeya kana soo muuqan kara kulamada waaweyn ee Premier League, taas oo keentay in Arsenal ay u aragto bedel wanaagsan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa ay doonaysaa in ay isha si weyn ula raacdo xiddiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Fede Valverde. Valverde ayay u badan tahay in uu sii joogo naadigiisa Bernabeu ku dheesha ee Los Blancos-ka, inkastoo Liverpool ay macquul ahaanshaha xiddigan ay soo hadal qaadeen inay u dhaqaaqaan marka uu dhammaado horyaalka Premier League fasal ciyaareedkana. Real Madridna waxay heshiis shakhsi ah la gaartay laacibka lagu magacaabo Alphonso Davies, kaas oo dambeedka bidix kaga ciyaara Bayern Munich iyo xulka qaranka Canada.
Kabtanka Canada ayaa waxa uu bandhig wanaagsan ku haystaa naadiga ku dheesha Allianz Arena ee Bayern Munich ka gadaal markii xilli ciyaareedkan uu sameeyey bandhig aad loogu riyaaqo, taas oo keentay in naadiga Los Blancos-ka ay u aragto bedelka rasmiga ee Marcelo Vieira, kaas oo ilaa iyo hadda aan laga helin garoonka Santiago Bernabeu. Florentino Perez ayaa waxa uu doonayaa in xilli ciyaareedka soo aadan mar qura Santiago Bernabeu u wada keeno Alexander Arnold iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Alphonso Davies, kuwaas oo ka mid ah xidigaha dambeedka midig iyo dambeedka bidix ee ugu wanaagsan dunida waqtigan la joogo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City-na waxa ay doonaysaa mar kale inay u dhaqaaqdo xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Fabian Ruiz oo aan haysan bandhig wanaagsan tan iyo markii uu u dhaqaaqay garoonka Parc des Princes, ayaa uu doonayaa Pep Guardiola inuu ku daro kooxdiisa xilli ciyaareedka soo aadan. Xidigii hore ee naadiga AC Napoli, xidigii hore ee kooxda SSC Napoli Fabian Ruiz, ahna ku guuleystaha tartanka Euro, ayaa waxa uu ka mid yahay qadka dhexe ee ugu wanaagsan kubadda cagta. Ha yeeshee Parc des Princes ayaa xidigan uu ka helin bandhig wanaagsan. Tababare Luis Enrique waxa uu arkaa laacibkan inuusan muhiim ka ahayn shaxdiisa koowaad ee naadiga Paris Saint-Germain.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.